Asxaabbaa kaa horeysa, waa magaaladaadooda intaa ka maqnayd. Markay Hargeysa kusoo tufto eed qaraabo salaanka iyo qayilka iyo asxaabta iyo adduunka kasoo boodo, haynoo ahaato. Waayahay buu yidhi. Waxaan ku ihi lacagna waad haysataa haddii aad ku kifaaxdo. $1000 oo maalintuu dhoofayaan u diray gacanta ku haystay. Waxaan ku ihi intaad $1000 iyo Hargeysa isla soo gurinayso, dee reerihiin iyo qaraabo salaankaaga iyo asxaabtaada kusoo baadal garayn maayo. Waan iswici jirnay marmar, laakiin telefoonkii video callka ahaa ee 24/7-ka ahaa ayaa yaraaday. Maalintii dambe uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi ballan inoo qabaa inuu arrinteena kaga hadalno. Waayahay baan idhi, ballantii baan qabtay. Bisha 18-keedii ayuu ka degay magaalada. Bishii ku xigtay 9-keedii ayaan ballanti qabsanay. Ballantii oy wax yar ka hadhan tahay ayaa waxaan isku qabsanay gabadh hees wadatay, hees loo soo sameeyey ula tagtay isaga iyo fanaan inan fanaana. Heestii bay ka qabay inuu hayo diis, inuu hayo daa, oo weliba detailkoodii aada yaabayso, screen shots intuu kasoo qaadayna uu iisoo raaciyey. Wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaaba anaa kule. Maalintaa haddaan naxdin u dhiman waayey, wax badan ayaan idin dhex joogi doonaa, haddaad idin necab tihiin iyo haddaad idin jeceshihiinba. Wax badan ayaan idin hortaagnaan doonaayoon halkaas soo joogi doonaa haddii maalintaaba naftu dayn weydo. Waxaanan weligay aragoon maqal bay noqotay, waxaanan filayn bay igu noqotay, waxay igu noqotay murug, ciil, meelaan ka bilaabo ayaan waayay. Waxaan ku go-ay baryootan. Walaalnimadeennii aawe, jacaylkeennii aawe, nolosheennii aawe, faamilinimadeennii aawe. Wuxuu yidhi waxaad caddaynu haysato ku dood, waxaanad caddaynu haysan ha isku daalin. Maalintaa laga bilaabo waxaan noqday qof sanka intaa fiinyo laga geliyey sidii dibida saas loo hayo. Waxaan ku qasbanaaday amar kastoo lasoo rogo inaan fuliyo. Habeenkaas waxaan isku dayey inaan isdilo. Shaydaanku wuxuu ii sheegay maanta hadduuna samaynin berri buu kugu samaynaya. Marbaba haddii ay sharaf dhaca intaa la eega kugu soo socdo, adiga iyo ceebtaadu caalamkan ha ku kulmina ee kala horeeya. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa nasri kale igu soo rogay. Ilaahay wuu imaqlayaa, Rabbi wuu imaqlayaa. Arrintii waxay noqotay arrin madow oo depression ah, oonan hadli karin, oonan sheegi karin, oonan waan hayaa codadkiisii qaar baan hayaa. Uu leeyahay qof haddaad u sheegto, bal adigu qof uun arrintan kala hadal, ila soo hadla, taasaaba inoo xidhan. Qof ila hadla uunoo kayskan waxaan igala hadla uun, bal adigu kala hadal. Tusmoy waxay igu noqotay cirna kaa dheer, dhulna kaa dheer. Baryootan dabadeed midhaa waxaa kasoo wareegtaan u malaynayaa 2 cisho miyo barya ama 3 cisho. Habeenkii oo dhan baan baryayey, baryadii way iga diiday, waan iskaga tegay. Maalintii dambe sidii baan u kala maqnayn iyo tii ku xigtayba. Maalintii saddexaad buu soo wacay, wuxuu yidhi naa waxay doqontii, ma waxaasaad umalaysa inay iga suurtoobaan? Do you think inaan waxaa kuu quudho? Markaad iga xanaaqsiiso een xanaaqo ayuun baan waa meesha keliyan kaa qaban kara. Dee waxaan anaa duubtay, naagtaydaa tahay, waxaan u duubtay anigaa og, laakiin waxaan adiga kuugu talagalay inaan kugu xumeeyo ma aha. Fiidadan leh anu anaa diray, gabaygii maalintii dhaweyto lasoo dhigay baa ku jiray. Maalintaa kadib waxay noqotay arrin rakaato ah oo mar walba oon wada hadallo, mar walba oon af wax uun jiraanba amba sida uu rabo uu waayaba ay noqoto waa banaanka taallaa.
Waxay igu noqotay arrin depression ah oo Ilaahay wuxuu igu ogyahay aan ku qarwo, oon ka seexan waayo, oon kasoo toosi waayo. Heer waxaan gaadhay 90 days markaan soo jeeday, 40 minute markaan gamaba aan soo kaco, one hour ka yar markaan gamaba aan soo kaco, oo stress heart attack igu dhaco, oon cisbitaal ku galo. Habeenkan cisbitaalka gelayay ee ambulance-ku i qaadayay, Cabdi wuxuu igula hadlayay video call. Waxaan igula hadlayay arrintaa inuu igu handado. Habeenkaas arrintaa waxaa kusoo biiray, waxaad idin soo dhaafay social mediahayga oo dhan Cabdi isagaa passwordkooda haystay, hadday Facebook tahay, hadday Snapchat tahay, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa, everything I have wuxuu haystay passwordkooda. Waxaa jirtay gabadhanu saaxiib nahay inay maalin sawir iisoo dirtay oo WhatsAppka iigu soo dirtay. Sawir markuu kuu soo dhaco, automatically wuxuu tegayaa camera rollka. Habeenkaa ambulance-ka laigu qaadiyey, wuxuu iisoo dhigay sawir, comment waxbuu Facebooka ku qorqoray, way ka comment garaysay, commentigeediibuu ka xanaaqay. Telefonkeyga kale haddaan baadho waan helayaa commentigeedii. I think inaan helayoon hayo. Anaa wax soo qoray, then commentigeedu wuxuu ahaa "Kalsooni ka xoog jabtuu xalkeedii baadhaya." Intaasay qortay. Wuxuu u maleeyey inay isaga ka hadlayso. Screenshot buu kasoo qaaday. Wuxuu yihi "Waxayna ogeyn inaan aabaheed ku cuni karo oo maxaad yeeleysaa?" Comment bay iga qortay, way isaaran tahay, iyadaa kula talisa, iyadaa saan ku tiraahda. Sawirkii ba isoo diray. Ilaahay casaawajallaan ku dhaartay, casaawajallaan ku dhaartaye, adduunkana ceeb waatuu Ilaahay huwiya, aakhirana cadaab. Wax alla wixii ani laygu handadayay waxaa igala weynaaday sawirkaas. Waxaan ku yihi, "Walaalo, sawirkan waxaad kala baxday Snapkayga. Gabadhani waa walaashay, ma oga inuu sawirkani adig gacantaada soo galay. Aniga iyo iyada inaan ku kala dhimano iska dhaafe, dee adduunkii baad ceeb adna uga baxaysaa, annagoo dhanna uga baxaynaa. Waxaa doonta ani igu sameeyo, inantaas meesha ka saar." Wuxuu yihi maya. Annaga oo taa ku buuqayna ayuu habeenkii wadnahu i xanuunay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, dhiigga iyo nafta igeliye. Cabdi way daawanayey habeenkii markii aan ambulance-ka la ii wacayay, aan caruurta ku lahaa "Hooye, ambulance ii wac," way daawanayay. Dhakhtar baan galay, dhakhtarkii baan kasoo baxay, wiig iyo bar baanaan ismaqal isaga. Maalintii dambe way soo wacay oo isagoo qoslayay wuxuu yidhi, "Wadna xanuunkaagii brainka ahaa ka waran?" Qofku markuu hagaagsan yahay uu normal yahay, waxyaalaha intaa la eg ee dhacaya ayuu amba cawdaayoo dad u sheegtaayoo cabtaa, ama maxaan ku idhaahdaa, ama dee go-aan ka gaadhaa. Halkii baan haddana ka bilownay, waan kasii heshiinay. Hadalkii markuu go-i waayey ee waan kusoo dhigidii go-i weyday, ee gabadhii bahalkeedii in laygu handado, inkaygii laygu handado, ee uun sidii laygu handado, inantii waxaan ka maarsan waayey inaan u sheego wixii dhacay iyo see wax u dhaceen, aan iyadana ku idhaahdo, "Comment ha ka qorin, ha la hadlin, please ka fogow." Isaguna u baloogo, wuu baloogayba markaas. Waan soo fadhiisto, waxaan ku yihi maalintii dambe, "Walaal, aan wada hadalle, bal isku keenkeen." Waxaan ku yihi, "Walaal, wax qabso maanta, waxalla wixii aad qabsato ayaan ku siinayaa, wax uun qabso si aad iiga go'do." Wuxuu yidhi, "$21,000 oo u dhiganta sharcigaygii aad kansashay ayaan doonayaa." Waxaan ku yidhi, "Waayahay, marxaba. So 21 ma aha, gacantan kaa saaraya, ciddii kuu qaadi lahayd keen." Wuxuu yidhi, "Cidda ii qaadaysa xay ka timi?"
Dee waa ina marag lahaato. Ma $21,000 baan qarsoodi kugu siiyaa? Say u dhacaysaa? Cabdi markuu markhaati lacagtaasi uu ku qaato waayey, Ilaahayow, toddobadayda ubada iyo intaan ehel iyo Arqab ka naxaba aan cidlo kasoo fadhiistaa, cid lacagtaa u qaada iyo si uu igaga qaado markuu waayey, mise waca isagoo qoslayo wuxuu yidhi: "Nama lacag inta leeg baan kaa qaadi lahaa awal, waaban ku dhimane, waaban ku ololiyey, oo baabuurkan ku raacaaban accident ku galayay. Xoolaha intaa la eg xageen seen miyaan kuu quraa inaan waxaas kaa qaato? Haddaa maxaad ii lahayd lacagtaa keen?" Dee waan eegayey, waxaan ku eegayey. Sheekadii sidii bay isku soo tartay, way isdaba socotay, way isdaba socotay. Waxay noqotay in topic intuu ii bilaabo aan qof xamano, human baan nahay, uu duubo, uu yidhaahdo: "Hebel baan ka hadlaynay, soo ma xasuusatid? Heblaayuunu dirayaa." Wuxuu bilaabay asxaabtaydii oo dhan one by one inuu u qabto, dadku igu yaqaanay oo dhan inuu qof aan ka wada hadalay oo iduubay ka dhigo, inuu qof, maxaan ku idhaahdaa, uu isagu markuu wax ka waayaanba wax igu waayo uu baloogo, uu tuuro, uu ka dhigo. Giddi dadkii uu igu yaqaanay 100% wuxuu isku dayay inuu banaanka iga soo fadhiisiyo. Gabadh walaashay oo caana ku jirta fanaanada oon qalad ka galay, oo anoo taleefanka video aan ku wada hadlayno, anigu fataalad ma ahi, ciyaal suuqad ma ahi, wax dhimatay ma ahi, wax dadka sharaf dhacooda ka shaqaysa ma ahi. Taleefankayga waxaa ku jirta my own sister oo soo hadlaysa, walaashay oo soo hadlaysa, iyo sawirkiisa isagoon video call ku hadlayo waan soo dhigi, oo magacii walaashay korka kaga qoran yahay, oon ku khasbanahay screenshot inaan ka qaado. Cabdi aniga ninkaybuu ahaa, saaxiibkaybuu ahaa, best friendkaybuu ahaa, walaalkaybuu ahaa, qof aan ku sir qarsadu ahaa, qof aan dadka kala hadlu ahaa, qof wixii xun iyo wixii sanba aan ka wada hadalu ahaa, qof markaan la hadlayo waxaa khasab ahayd inaan qofkaa aan la hadlayo screenshot ka qaado oon u diro, sheekh iyo shariif. De ummadda video call kamaanaan wada hadli jirin, magacoodii iyo nambarkoodii intaan sawiro aan idhahdo: "Dee tagafkana ku hadlaya hebel baa la idhaha, hebel ayaa la idhaha, qofkaasaan la hadlaya." Cabdi isagoo meeshuu igu xidhay og oo kun jeer iqofilay, oonan tallaabo qaadi karin, oonan dacwoon karin, oonan qof la hadli karin, haddana sanku wuxuu ii durnaa everybody aan la hadlayo inaan sawir ka qaadano diro. Gabadhaas anoo la hadlayo ku wada jirna line-ka ayuu isoo garaacay.